Cadaalad aan ciil lahayn waa geediga safarka hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali, iyo bahda garsoorka oo maalintii labaad ku sugan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa waxay maanta kormeer ku tageen jeelka weyne Gabiley iyo saldhigga dhexe. Waxaana kormeerkani ku helinayay gudoomiyaha ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, gudoomiyaha maxkamadda Gabiley iyo xeer ilaaliyayaal. Waxaana kormeerkani uu la xidhiidha kuurgalka xaaladda caafimaad ee maxaabiista, nadaafadda, nolosha maxaabiista iyo baahiyaha ay qabaan si loo hubiyo daryeelka ay helaan maxaabiistu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kusoo dhoweeyey jeelka weyne gobolka taliyaha jeelka Cabdirashiid.
Xabsigan aad baa looga deyrin jiray runtii. Maantana waa ta aad arkayso in ID card dee lagu soo geliyo. Maxaabiistu waxay helaan adeeggii caafimaadka, adeeggii sharciga ay noogu lahaayeen, dee racfaanadii iyo wixii la midkaa. Waxay helaan ilaalinta xuquuqdooda, waxay helaan booqashadii eheladooda. Xabsiga qura ee maanta lagu maydho tuus waa xabsigan Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali.
Inagoo ku dhex jirna booqashooyinkii gobolka, gobolada galbeed, waxaynu joognaa xabsigii Gabiley. Horta xabsigani waa xabsi aada u muhiima, xabsiga keliyaate ee gobolka weyna aragteena Maroodi Jeex ee caasimadda ku taallo iyo Gabiiley, dhulkan oo dhan waa xabsi dumar ah oo qeybtii dumarkana leh. Beri dhaweydna dubhabeyn weyn baa lagu sameeyey, saa taliyaha xabsigu sheegay, dadaal badan bay sameeyeen. Markaa taa iyadoo laga duulayo in adeega lasii hormariyo, waana sababtaanuu nimi, sababtaanuu soo booqanay waxa weeyaan inaanu xaaladda dhabtee xabsiga ogaano. Dushaasaanu ka eegi lahayn, dabadeedna waanu nala salaami lahaa, dabeedna waanu iska noqon lahayn. Saa umaanu imanin. Iminka markaa idinku naga tagtaan waanu isku hadhaynaa, diiwaanadan la soo baxaynaa, maxbuus maxbuus baanu eegeynaa, wixii la maareyn kari waayaanu la xalinaynaa, wixii madani u xidhan sa la sheegay baanu eegeynaa. Waxaanu ogaanaynaa maxbuus kastoo halan ku xidhanay maxkamadee buu u xidhan yahay, muxuu u xidhan yahay, ma xukunsanaa oo xadhigiisii buu gudanayaa, ma garsugaa? Hadduu gartiisi sugaayo, gartiisu may raagtay? Hadday raagtay, mas-uuliyiintaasaan la xisaabtamayna, maxkamadda iyo xeeraalinta, maxay u raagtay? Xabsiyada iyo wasiirka cadaaladdu waxay la saxeexeen jaamacadaha qaar oo jaamacadaha online ku diyaariyaan oo ay halkan xafiis ka furtaan oo dhalinyarta iyo ciddii wax baranaysa la siiyo oo imtixaanaadka ay halkan ka galaan oo qofku isagoo xabsiga gudanaya uu mustaqbalkii wax barto, isagoo shahaado bartay uu ka soo baxo. Waayo qofka maxbuuska ah ee lasoo xidhay waxaa laga yaabaa in hal dembi loo haysto. Marka isagoo hal dembi loo haysto inuu noloshiisoo dhan ku waayo maaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta bahda cadaaladda.
Ilaa shalayto ilaa maanta waxaanu geli doonaa ilaa 12 dacwadood in ka badan. Runtii qaar shalay waa la sii daayey, qaar waa la xukumay, maantana qaar baa la geli doonaa.
Xabsigu wada shaqayn toosa ayuu leeyahay maxkamadda, oo sabti kasta wuxuu noo soo gudbiyaa maxaabiista ku jira jeelka xaaladooda iyo inta qof ay yihiin. Waxaanu ku dadaalaa mar kasta inuu howsha maxkamadda loo fududeeyo.
Qaabkay u kala xidhan yihiin racfaanadooda kuwa, waxaana laga yaabaa qaar racfaanadoodu dhaceen halka inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa lagu tilmaamaa xabsigu inuu yahay xiniyaha qaranka. Weebaa maxaanku idhahdaaye racfaan u baahan waaranadooda eegno, aanu hawshaa gudagallo oo aanu xuquuqdooda sugno ayaanu maanta halkan uniba guddoomiyaha maxkamadda sare oo hormuud noogu yahay.
Kormeerkaasi kadib, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali, ayaa kulamo foolka fool ah ku qaabilay shacabka reer Gabiley, isagoo dhegaysanayay dacwadaha ay qabaan si ay u helaan cadaalad.
Cabashadii waa arkayseen, si furan baan dadka u qaabilnay. Halkaa hoolkaa maran ee arkaysaan wax alla wixii dad jooga waanu qaabilnay. Iminkoy saacaddu tahay 12-kii iyo 20 min, waa aragtaan hoolkuu maran yahay, cid alla cid la qaabilaan weyni. Waa nagaa guddoomiyaashooda dhima fadhina, xeeraalayaashii, dadkii meelaha ama dee haddii la odhan jiray cid la qaabilo, maanta iyagii cid la qaabilaa la waayey.
Waayalna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.